Madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo kulan ku yeeshay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin sugidda amniga, isdhexgalka bulshada iyo doorashada Soomaaliya ee muranka ka taagan yahay ee sanadka 2021-ka. Kulanka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay in labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ay iska kaashadaan sugidda amniga iyo isdhexgalka bulshada, iyo in ay labada madaxweyne ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada ku kala aragtida duwan hanaanka qabsoomidda doorashada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Qoorqoor oo u muuqday in uu Farmaajo ergo ka yahay kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku fashilmay in uu Puntland ka dhaadhiciyo in ay doorashada ka qayb gasho, ayaana isku dayaya in uu Puntland ku qanciyo in ay aqbasho doorashada sanadka 2021-ka oo si weyn la isugu hayo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana horey dhowr jeer u muujiyey in uu dhexdhexaad yahay, balse markii uu ogolaaday in guddiga doorashada Galmudug ay dowladdu xareyso ayaa waxa uu ku waayay taageerada siyaasiyiinta kale, kuwaasoo ku eedeeyey in uusan dhexdhexaad ahayn. Waxaana siyaasiyiinta Galmudug kasoo jeeda iyo kuwa madasha xisbiyada qaran ay ka dalbadeen madaxweyne Qoorqoor inuu ka laabto guddiga uu magacaabay ee doorashada, balse taasi ma aysan dhicin. Madaxweyne Deni ayaa horey meel adag uga taagnaa hanaanka doorashada ee ku wada dowladda federaalka, iyadoo ay fashil kusoo dhammaatay kulamo uu Garowe kula qaatay ra-iisul wasaaraha dalka oo halkaasi u tegay dhexdhexaadinta Deni iyo madaxweyne Farmaajo. Dowladda federaalka ayaana xareysay guddiyadii ka imaanayay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwaasoo doortay guddoomiye xilli ay ka maqnaayeen kuwii Jubbaland iyo Puntland, sidoo kalena ay diidanayeen dhammaan madasha musharaxiinta. Mar labaad guddiga doorashada la isku haysto oo ay ka maqan yihiin kuwa Jubbaland iyo Puntland ayaa dejiyey jadwal doorasho oo deg deg ah, taasi oo xiisadda kasii dartay. Madasha musharaxiinta, madaxweynaha Soomaaliya iyo laba ka mid ah maamul goboleedyada ayaa diiday guddiga doorashada, waxa aynay ku eedeen in ay ku jiraan 12 ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA iyo taageerayaasha madaxweyne Farmaajo, sidaasi darteedna aan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimada xubnaha guddiga doorashada. Inkastoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed si dadban uu sheegay in dowladdu ay ogoshahay in guddiga wax kabedel lagu sameeyo, haddana ma aysan suuro gelin arrintaasi. Taa beddelkeedna guddiga la isku haysto waxa ay sameeyeen jadwal doorasho oo deg deg ah, waxaana muuqata in madaxweyne Farmaajo uu doonayo inuu ku gorgortamo wax kabeddelka guddiga doorashada oo uu doonayo in aan laga hadlin arrinta gobolka Gedo. Madasha musharaxiinta oo Muqdisho ku shiray ayaa waxa ay sheegeen in aysan aqbalaynin marnaba doorasho hal dhinac ah, kuwaasoo qaarkood jeediyey khudbada xanaf leh, waxaana taasi muujinaysaa heerka ay gaartay xaaladda siyaasadeed ee dalka wakhtigan kala guurka ah. Kulanka Siciid Deni iyo Qoorqoor ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed ka kooban 7 qodob. Waxa uu qodob ka mida u dhignaa: dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland waxa ay mar kasta diyaar u yihiin dadaal kasta oo loo dhan yahay ee lagu gaari karo hirgelinta doorashada sanadka 2021-ka. Sidaa darteed, iyada oo la dhowrayo heshiiskii lagu gaaray 17-kii bishii Sebtembar sanadkan 2020-ka magaalada Muqdisho, dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland waxay ku heshiiyeen in ay ka wada shaqeeyaan sidii ay isugu soo dhoweyn lahaayeen dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Madasha musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen kusoo dhoweeyey dadaalka ay sheegeen in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ku doonayaan xalinta khilaafaadka hanaanka maamulka doorashada dalka ee sanadka 2021-ka. Siciid Cabdulaahi Deni waa mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee ku hogadaaman damaca siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo, waxaana dowladda Soomaaliya ay ku bixinaysaa dadaal heerkiisu sarreeyo kasbashada madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, waxaa xilligan dalka ka taagan xiise doorasho oo ka dhex aloosan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka, iyagoo qaadacay guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay oo xukuumaddu gadaal ay ka riixayso. Haddaba daawada, adiga maxay kula tahay? Fadlan fikirkaaga hoos inoogu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.